Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Waana idinkaga mahadcelinaa like, share, comment aa suubisiin. Maasha Allah. Maanta waa ujeediin, sheekada hore waa ka duwan tahay. Store yar oo budget ah oo macnaha raqiis ah aan idinla wadaagi doonaa. Guriga qeyb ka mid ah ku yaala armaajadaasaa ka suubiyey. Wixii markaas aan loo baahnayn ama laga maarmi karo maxay aheetooy aan geliyey. Waa ujeediin yaa. Marka waa kaasaa, waxa waaye kaarbadadii aan loo baahnayn waa kuwaasaa. Maasha Allah, waa loo baahan yahay, laakiin hadda waqtiga xaadirka ah inta waa ujeediin yaa. Heaterada oo marmarka qaarkood heaterka hadduu dame iyo fankii oo maxaa la dhahay, fan waaye kan iyo fankaas oo waqtiga kulaylaha iyo kii rinjiga iyo waxyaabaha markaas aan loo baahnayn. Maasha Allah, waa kanaa. Intana waxaa ku jiraan waxyaabaha maxay aheetoy kan oo la saarayo, waxa waaye kuraasta fadhiga marooyinka la saarsaarayo, barkimanka la saarsaaro, go-yaa maxaa la dhihi jira, warkayaaba ii gembiyaba, kushimada marooyinkoodii waaye. Kuwaana taroo waaye waqtiga qaboobaha ama meel nacama. Waa kaasaa insha Allah. Inta go-yaal waaye, meeshaan dhan go-yaal waaye haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa kaas, daahiyada halkaasaan geeyey. Marka saasaan u habeeyey wixii oo markaasayta hadda aan daruuri loo ahayn oo aan isleeha waa laga maarmi karaa. Meeshaanaan kusoo xareeyay armaajooyinka kale intee cariiri ka dhigi laheeday. 70 baan aa lagu sameeyey. Alwaaxyadan qofka sameeyaa keensaday. Marka haddaa istooradan camal haysatiin, ka faa-iideysta yaa. Meeshaan dhulkan banaanoo soo harayn haddii Ilaahay yiraaho iskuutarada iyo waxyaabahaasaan dhigi doonaa yaa. Marka waa kaasaa insha Allah, waa kaas haddii Ilaahay yiraaho. Waa ujeediin yaa. Marka insha Allah waxaan isdhahay balla wadaag kanaa busy ku ahay, waxa raashina ma karinin insha Allah. Marka waa kaasaa haddii Ilaahay yiraaho yaa. Mid kaloo asagana idin tusi doonaa haddii Ilaahay rakaas waxba kuma dhejinin, laakiin waa idin tusi doonaa asagana sida aan wax ka yeelay. Midkaana waa kanaa, meesha korontada waaye. Waa ujeediin, lama ogolo meesha korontada, khatarteeday leedahay, mana loo baahna in ay gaarto, maxaa la dhihi jiray, korontada inay wax ka kor maraan oo korkeeda korontada ay wax tagaan looma baahno. Ilaa meeshaas waa kaasaa, boorsooyinkaasaa aan dhigay haddii Ilaahay yiraaho. Waxyaabaha xaxaanshooyinka iyo waxyaabaha u badan looma baahno. Waa kaasaa, boorsooyinkaasaa yaalo. Intaas inay banaanaato waayo korontada ku aadankeeda inta khataray keeni kartaa, ma loo baahno yaa. Ilaa hoostaas, geedkan hoostiisa haa, laakiin ka kor ama wax in la saarsaaro ma loo baahno insha Allah yaa. Iska jira, khatar waaye, mana la jeclo, fireay dhali kartaa. Marka waa kaas. Intana store kale waa, waxba kuma dhejinin because meel looga dhejiyo malaha. Hoostan boorsooyinka is istaaji doonaahan dhahay. Waa kaasaa insha Allah. Marka insha Allah waa kaas hadii Ilaahay yiraaho. Wixii kaloo idinla wadaagana waa idin tusi doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay yiraaho sheekadii horoo kale waaye yaa. Haddii kan uu kugu dheer yahay yaa, xerigan waa ujeediin hadda meeshaanuu yaalaa, waa kana meeshaanuu soo taagan yahay. Hadduu kugu dheer yahay asna sidii oo kale waaye. Waa kaasaa, mujeediin? Waa soo laaba haddani, mujeediin yaa. Geli inta, geli inta, geli yaa, inta iska geli, inta iska geli. Waa ujeediin yaa. Meeshaasaa marka saas u sameeyhay, mujeediin? Haa, meeshaas iska geliya, meesha kugu gaabana gey si ayna ilmaha hadhowti kaaga soo jiidin biyihii kululaay iyo wixii yaahe. Sidii maxaa la dhahay toasterkii oo kale waa, kii rootiga lagu kuleeyahay camal waaye. Asna saasoo kale aad u gelgelihaysaa yaa. Waa kaas, waa kaas yaahe. Marka iska geli inta, ku warwareeji, waa kaasaa.
Insha Allah meesha kuugu dhowgey markaasayt waa kaas yaahe. Insha Allah intaasaa idinla wadaagaya. Waxaan rabaa maanta, haddii Ilaahay yidhaha, inaan idinla wadaago kettleka. Kettlekaas mujeediin, jalamada oo shaahiga waataas dhexdeeda mujeediin, inaa ujeediinaa umalayhaa yaa. Marka insha Allah waa dhaqaynaa. Way jiraan geedo diyaar ah oo maxay ahayto dhaqo, waxyaabo dhaqo, maxay tahay, lime scale ay dhahaan oo dhaqo kettlelada. Laakiin haddii aadan markaas diyaar u ahayn, gurigaada waxyaabaha yaallo aad ku maxay ahayto dhaqi kartaa. Inta waxaan ku haysanaa bicarbonate, baking soda. Waa idiin sheegay, waxna waa lagu karsadaa, waa la cuni karaa, maxay ahayto, waxna waa lagu dhaqdaa. Intana waxaan ku haysanaa qal yaa, vinegar, qalkaasayto. Marka insha Allahu waa kaasaa, vegan ku taalo, vegetarian waaye, suitable vegetarian waaye. Marka insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, kuwa wine ku jirtaa jiro. Marka waa kaasa haddii Ilaahay yiraaho. Okay, maxaa la sameynhaa? Inta waxaan ku haysanaa intaasoo biyo ah ya, waa ku shubaa. Intaas oo kale oo qal ah aan ku shubi doonaa. Waa kaasaa, intaasoo qal ah na waa taasaa. Half bakeeri waa ku daraa haddii Ilaahay yiraaho. Maxaa kaloo la sameynhaa waaye? Raalli ahaada, qaadada yaraysta waa taasaa, qaadada yaraysta waa taasaa. Labadeedaan ku shubaa, qaadada weyn halkeeda u dhigantaa. Waxaa ka yeerayo waa yaabe, fiiri soo u burmaya, mujeediin? Qalka iyo hadday isku dhacaan saas u burihaa ya. Bicarbonate iyo qalka hadday isku dhacaan saasuu u burihaa. Marka insha Allah waa ku shidaynaa haddii Ilaahay yiraa. Kaasaa inta hoosaa u daran. Marka waa arkaynaa wixii kasoo baxo. Haa, waa kanaa intuu sii qaboobayo. Waxaa kaloo rabaa inaa idinla wadaago. Inta waxaa ku haysanaa bahashan, biyaha way yaryihiin xoogaa, waa qaboobeen. Inta waxaa ku jirto, mujeediin, geedkan oo soo baxaa, mujeediin ya, meeshaasoo ku jiraa wuu soo baxaa. Waa kaasaa, bakeerigaanaan gelihaynaa, mujeediin, bakeerigaan dhexgeliyey haddii Ilaahay yiraaho. Maxaan sameyhaynaa waaye? Waa kanaa qalka markii lagu daro waa markii adduunyada dhan isla burihayso. Waa kaasaa, bismillah. Mujeediin, aata ugu buuxinin, haddii buuxisid waa daadan. Waa kaas, maasha Allah. Okay, kan waa kana burushkaanaan ku daamay garay doono, laakiin burushkaasaytii aan kula soo fujinaa meelaha tartiib. Burushka tartiibko tartiib lee u marmari, because inuu jabo ama wax gaaraan mala rabo. Qalabka oo wax kululeyhayo iyo tartiib tartiib caqligaada daba raac. Soo noqdo, waa arkaynaa insha Allah. Waxaa keenaa maanta maba soo diyaarsan caagaan ku shubi lahaa, raali ahaada.
Kasoo baxo waan rabaa inaan idin tuso. Ujeediin, waa kaasaa, saasay biyihii isku bedeleen. Ya, waa kana biyihii intaan ku shubaa sida si fiican ugu aragtiin say waxa u yihiin. Ujeediin, waa fiir waxa kasoo baxa, fiir. Ya, waa kaasaa, waxaa la dhaqi doonaa. Kanna waa kana, maasha Allah, wixii dhanba waa ka fuqeen. Waa kana, waa ujeediin. Waa ujeediin, nadiif ooba iska noqdaba. Fiir, fiir, nadiif oo noqda, mujeediin. Okay, intaa gelihaynaa soo meesha ugu jiray, waa kaasoo ugu jiraa u gelihee. Marka maxaan samaynaynaa? Biyaan kusoo shubaa, waa ku karkariyaa si wasaqda dhan oo markaasayta uga raacs. Ya, marka waa kaasaa, waa kaasaa, waxba ma ku daraayo biyahan, waa ku rinsiyeeyaa insha Allah. Ahaada. Okay, si qaladaan u geliyey. Waa kaasaa, waa u jeedinaa umalayhaa. Intaan biyaha ku shidan ayada korkeeda, ya, ayada korkeeda waxaa la rabaa inaad, waa kaasaa, just biyaha qandacaan uga dhigaa haddii Ilaahay yiraa. Waatanaa jalmadii hadda way dhammaatay. Waxa waaye waxa oo ku yaayaala iyo waxaasaa ka raacsiiyo haynaa insha Allah. Marka waxa waaye wixii adiga aad rabtid haddaa haysatid, maxaa la dhahay, baking sodadaas iyo qal ku shub. Haddii baking soda kaligeed aa haysatid ku shub. Adii macnaha weegii hadda hal mar nadiifiso, okay waay. Korkana tan leh wax yaroo biyaa soo marsahe oo shaambo leh, korkaa marmarihe, kabacdina waa ku qalajihe. Waxyaabahan wax electric ah waaye. Ya, marka waa kaasaa haddii Ilaahay yiraaho. Dabkeedana waa kaasaa insha Allah. Kanaa ka kasi kartaa soo nadiif u noqday, waana raacsiinay. Markaa soo bixihaysa sida uu yahay fiirso, sida aa usoo bixisayna gasho insha Allah. Yaahe, waa nadiif waaye. Waa kaasaa, waa kaasaa, maasha Allah. Yaahe, marka maanta waxyaabahaas goosgooska idinla wadaagayay. Waxaan kaloon kusoo dari doonaa window shopping, indhaha iska nuunuursada dukaanka nalalka iyo dukaamada decorationka iyo meelahaas aan tegtegay, wixii jaaniska iyo masaamaxo waa arki doontiin kolley. Hadday kan hadalkan idinla hadlaayo maybe inuu last noqdo, laakiin waa kaas. Haddii lacala aragtiin iska fiirfiirsada. Storekana waxaa waaye dhaqaale ahaanna wuu kuu fiican yahay. Armaajadana maxay ahayd, armaajooyin badan iyo wax badan, dharka meelaha kaa daadsanna waa ku xafidahe. Marka haddii aad jeclaateen waa kula heshiihe dadka sameeyo. Waa kaasa, alaabtaada ku xaraysahe. Kan kale sidoo kale, waxyaabahaas hadday tidy up ay ku yihiin, nadiif ku yihiin, meel kugu xaraysan yihiin, macnaha guriga asaaba iska nuuraayaba, automatic oo nuuraa, maasha Allah. Marka insha Allah wixii kalena waa idinla wadaagi doonaa. Hadda maanta intaasaan waday. Ya, insha Allah kheyr badanaa idiin dhaafay. Haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qeyb gala, share sameeya sidaa markasta u sameysiin, maasha Allah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, subscribe sameeya. Haddaa jeclaateen like saara insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeqa dabaq waa? Tissue pricekiisa waa kaas.
Beautiful.
Waa kana. Maasha Allah. Tishuwaha iyo waxyaabaha lagu gurto. Price-koodana waa kaasa. Waa kanaa musqulaha. Oh my God, maasha Allah. Alaabtan fiiri. Decoration habartiisa adeegiisa inta yaalaan. Wow. Maasha Allah. Maasha Allah. Dukaankan TK Maxx waaye. Waa magaciisa in tuso waaye. Dambiisha weli qaal waaye. £8 waaye. Taba meesha. Meeshaan. Maasha Allah. Qurux. Green si uu qurux yahay. Maasha Allah. Kalaro qurux. £6 waaye kalarkeeda. Tanna iyadana waa tanaa. £6 waa laga dhigay. Madowgeeda waa kana. Maasha Allah. Maasha Allah. These bags. Tan meeqa waay lacagteeda? £8. Maasha Allah. Look.
Migrating over to LEDs, but it's like five halogens or two LEDs and three halogens at the moment.
Qurux. Nalalkan fiiri quruxda. Maasha Allah.
What do I need?
That's the one aan rabo, insha Allah. Maasha Allah.
Screwdriver? Or screwdriver instead, look.
This screwdriver instead.